Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay safiir ku-xigeenka safaaradda Suudaan ahna siihayaha safiirka Amar Axmed bin Cali, iyagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimada, midka dhaqanka iyo iskaashiga ee ka dhexeeyo labada shacab. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay sidii ganacsatada warshadleyda ee dalka Suudaan kaga soo tagay dagaalada ka socda awgeed ee fursad maalgashi ugu heli lahaayeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa ka faa'iideysiga aqoon-yahanada iyo khibradleyda u dhashay dalka Suudaan ee ku sugan magaalada tan Muqdisho. Gudoomiye Amiir ayaa kaga mahadceliyay dalka Suudaan doorka ay ka soo qaateen taageerada shacabka Soomaaliyeed ee dhinaca dowlad dhiska iyo kaalinta ay hadda kaga jiraan dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada dalka, isagoona adkeeyay dhowrista walaaltinimada ka dhexeysa labada shacab, isla markaana ay Muqdisho tahay dalkooda labaad.